Madashani lagu soo bandhigayey buuggani la magacbaxay Kacaakufka Siyaasadda Soomaalida oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimey, isla mar ahaantaasina ay ka soo qayb galeen xubna ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, qaar ka mida hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland, wasiiro hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano iyo badiba haldoorka iyo labeenta bulshada reer Somaliland iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala gedisaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasina sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka bixiyey buuggani, qoraaga buuggaasi Cabdi Abokor Yuusuf.
Hadle waqti dheer baynu dee soo marnay, fadhinay goobta. Marka waxaan ugu horreyn waxaan mahadnaq ballaaran aan gaarsiinayaa dadkii dee xafladdan caawa ka soo qayb galay oo waqtigoodii qaaliga ahaa halkan ku lumiyey caawa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waad soo sharafteen goobta, buugtii waad qaadateen, waad iibsateen. Hadallo fara badan oo qiimo badan baa halkan laga sheegay oo lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo maaragtay in dee waayaha la xuso. Dhammaan waxaan mahadnaq gaarsiinayaa qof kasta oo dee buugga iibsaday iyo qof kasta oo goobta joogayba, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Isagoo si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha uu koobsanayo buuggani. Xubnaha ka mida golaha wasiirada ee madashani lagu soo casumay ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyagoo dhammaantoodba bogaadiyey qoraaga buuggani Cabdi Abokor Yuusuf dadaalka uu galay, bay yidhaahdeen, taariikhda buuggani uu xambaarsan yahay.
Xogtan iskama samaysanayo qoraaguye, tixraac sugan baa xog waliba leedahay oo buugga aad ugu tegaysaa. Taasna waa faa'iido kale oo halkaa taalla. Ugu dambeyn waxaan u leedahay, dee horta buug Soomaali ah lacag lagama helo. Qoraagu tacabka ka galay 1% kama soo noqdo. Mar hadday saa tahay, buugga waa in dee la iibsadaa oo dowladdu iibsadaa oo xisbiyadu iibsadaan oo dadweynuhu iibsadaan, jaamacaduhu iibsadaan baa loo baahan yahay.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa munaasabad aada u qiimo badan oo runtii buug lagu soo bandhigayo maskax badan uu geliyey walaalkeen Cabdi Abubakar Yuusuf. Waxaan la qabaa bogaadinta iyo hambalyeynta Cabdi. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka uu galay inuu buug qoro. Waa mar labaadee, mawduuca Cabdi doortay waa mawduuc aada iyo aada u culus. Wax walba buug waa laga qori karaa, wax walba buug baa laga qori karaa. Hase yeeshee Cabdi wuxuu ka qoray siyaasadda, kacaakufkii siyaasadda Soomaalida muddo wakti dheer ah, 50kii ilaa iyo muxuu ahaye amintaa aynu joogno. Waa mawduuc aada u sina ballaadhan oo aan filayo inuu wakti badan geliyey, research sameeyey, baaritaan xoog leh saaray. Waa ku bogaadinayaa Cabdi.
In wax la qoraa runtii muhiimad weyn bay leedahay. Ayaan darada ina heshay bay tahay, sidii ay tilmaamaysay Maryam baa iga horreysay, in dadkeenu yahay oral society oo ay yar tahay in wax la qoraa, ay aada u yarayd in wax la qoraa, walow iminka uu muuqdo dadaal fara badan oo dhallinyaradii aqoon-yahanku wadaan oo socda, walow iminka ay badan tahay, haddana weli ma dhowaa. Waa garan karaysaan kolleyba inta ila faca ah iyo inta kale ee laga yaabay inay waxoogaa iga weynaayeen ee ku gaashaan qaaday dowladdii kacaanka iyo xilliyadii ee waxa weeye dowladdii militarigu joogtay. Marka la joogo waxbarashadii ee la yidhi, tusaale kaliya aan soo qaadaya, ee la yidhi af Soomaali waxa lagu barto, ee buugta af Soomaaliga ee 12-ka kalaas oo keliya mooye wax kale oo manhaj oo af Soomaali ku qoran aanu jirin, ardayga la doonayo inuu wax dhigto.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsho TV, Hargeysa.